Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ku dhawaaqay go-aankiisa dayax gacmeedka laga ridayo gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in la hirgeli doono qorshaha ugu horeeya ee Ankara ay ku tijaabinaysa awooddeeda. Warbixin kulanka ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray xisbiga AK Party la yidhaahdo oo Erdogan uu leeyahay iyo fariimaha uu khudbadda ka jeediyey madaxweyne Erdogan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sirdoon ka socda dowladda Etoobiya ku shiraya garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli halkaasi laga soo masaafuriyey lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta sirdoonka ku shiraya garoonka degmada Doolow faahfaahinta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ajaaniibtii ugu badneed oo argagixisada Oromana u badan oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kooxaha argagixisadoo lasoo warinayo inay soo buuxdhaafiyeen, tiro cusub oo la helay iyo faahfaahin ka soo baxday dhinacyo kala duwan oo arrintan baaritaan ku sameeyaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo dagaalka dowladda Finland iyo dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Finland ay hakisay deeqihii ay sii jirta Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo dunida oo aynu ku eegayno bogga Suldaanka TV. Soo dhowaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey go-aankiisii ku saabsanaa in saldhigga ugu weyn ee laga diro dayax gacmeedyada uu ka hirgelinayo gudaha Soomaaliya, Turkiguna uu ka tijaabinayo mustaqbalka dhow in awooddiisa uu ku soo bandhigo, dunidana uu tusiyo awoodda Turkigu uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan mid Erdogan qorshihiisu uu yahay inuu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya saldhigga dayax gacmeedyada oo loogu talagalay in laga rido dayax gacmeedyada tijaabo ahaan, daba socdana qorsho kaloo xoogan oo ku saabsan in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta laga aaminsan yahay Turkiga dunida inuu kula jaan qaado maanta. Sida lagu sheego warbixin uu qoray wargeeska lagu magacaabo Saba oo ka mid a wargeesyada ugu waaweyn dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa intii uu socday shirkii golaha dhexe ee xisbiga AK Party waxa uu ku sheegay in Turkigu uu ka hirgeli doono Soomaaliya mustaqbalka dhow goob laga rido gantaalada ee satellite-ka, kuwaasoo uu ku sheegay inay yihiin tijaabadii ugu horeysay ee Turkigu uu doonayo inuu go-aankiisa ku xoojiyo, sida lagu sheego warbixintan uu daabaco wargeeska ka soo baxa dalka Turkiga ee Saba. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi: "Awooddeenna waa in ku soo bandhignaa meesha ugu habboon iyo xilliga ugu habboon. Soomaaliya waxa ay leedahay bad furan, waana meelaha ugu habboon oo laga tijaabi karo satellite-ka," taasoo ku sheegay Erdogan in go-aankaasi uu yahay mid Turkiga uu deg deg ugu dhaqaaqayo si loo dhaqangeliyo qodobada ugu horreeya arrintan. Turkiga oo ka faa'iidaysanaya goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taallo ee u dhow dhulbaraha ayaa mashruucan markaasi ku maalgeli doonta lacag ka badan 6 bilyan oo dollar, sida lagu sheego warbixintan. Taas ayaana ka dhigan in Soomaaliya ay noqon doonto waddankii ugu horreeyey oo Afrikaana oo laga tijaabiyo ama laga rido ee satellite-ka dayax gacmeedka. Taas ayaana ka dhigan mid labada wadanba guul u noqonaysa, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga labadaba. Wararka qaar waxay sheegayaan in Turkigu mashruucan u raadinayo saaxiib caalamiya, iyadoo markaasi Imaaraadka Carabtu uu hadda yahay, sida warbixintu sheegayso, musharaxa ugu xooggan ee laga yaabo in mashruucan ee uu maal gashado, sida warbixintu sheegayso. Kulankii dhex maray sidoo kale madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha Turkiga ayaa la leeyahay Masar waxa ay qayb ka tahay dalalka isku sharaxay maalgelinta mashruucan bilaayiinta dollar ay ku baxayaan. Lama oga waddanka qaada doona. Hadalhaynta ugu badan ayaase ah Imaaraadka Carabtoo la aaminsan yahay inaysan Erdogan kala fogeyn. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay go-aankaas mid xooggan ah xilligan sanadka cusub ee 2025-ka bilaaban doona bil kadib ayaana qorshuhu yahay in dhismaha saldhiggaas.
Iyo dhagax dhiggiisa laga bilaabo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana way ka faa'iidaysan doontaa, Turkiguna sidoo kale awooddiisa ayuu ku soo bandhigi doonaa Geeska Afrika. Badweynta Hindiya ayaana ah meesha loo qorsheeyey in markaasi lagu tijaabiyo awoodda ku saabsan in dayax gacmeedka loo diro hawada. Arrintaas waxay hadda u muuqataa in dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa Qaliijka, sida Qatar oo kale, oo la ogyahay in saaxiibka koowaad ee Turkiga ay tahay, inay iyaduna ka mid tahay musharaxiinta maalgelinta dalbanaya xilligan. Wadamadaas ayaana saameyn xoogan kule Soomaaliya, sida Qatar, Imaaraadka, Masar iyo Turkigaba. Erdogan waxaa la leeyahay qorshihiisa koowaad waa inuu xoojiyo aragtidan, dhaqan geliyo. Taas ayaana ka dhigan in aragtidu ay noqon doonto mid markaasi dunidu ay ku soo hirato, haddii batroolkiina Turkigu uu ku guulaysto soo saaro, gantaaladii Ankarana laga tijaabiyo gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxay noqon doontaa in Geeska Afrika Soomaaliya ay number one ka soo geli karto marka la qiimeeyo sida laysugu hardinayo arrimaha maalgashiga, ganacsiga, batroolka iyo saldhigyada caalamiga ah ee laga hirgelinayo intaba. Turkiga oo tan iyo 2011-kii xiriir xooggan iyo sidoo kale taageero xooggan u muujinayay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda loo aqoonsaday saaxiibka koowaad ee dunida, taasoo ka dhigan in la filo karo in Ankara, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kalsoonida ay ka haysato Soomaaliya, inay sii ballaariso mashaariicda iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn iyo qandaraasyada ay ku bixinaysa gudaha Soomaaliya, taasoo ah in shirkadaha laga leeyahay Turkiga shatiyada ugu badan ay ka haystaan gudaha Soomaaliya, haddii ay tahay arrimaha ganacsiga, wax soo saarka, maalgashiga, batroolka, ciidamada iyo dhinac walba oo la dhihi karo Ankara kaalinta koowaad ayay maanta ugu jirtaa dalalka dunida ee taageera Soomaaliya. Warbixintan iyo khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey kulanka xisbiga AK Party ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayuu sidoo kale ku sheegay Erdogan inuu rajo ka qabo inuu mar kale hoggaanka Turkiga uu sii hogaami doono. War horey looga baahiyey Erdogan wuxuu ku sheegay inuusan mar dambe tartami doonin, laakiin hadda waxaa la leeyahay markii uu tijaabiyo taageeradiisa saameynta dunida iyo gudaha Turkiga saameynta uu ku leh, mar kale wuxuu tijaabi doonaa awooddiisa oo dib inuu u tartamo ayaa loo badinayaa 70%. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dhinaca kale aynu eegno, sirdoonka Etoobiya ayaa kulamo xoogan ka wada garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Siday xusayaan warbixinadu, Doolow waxaa laga soo masaafuriyey saaka aroortii shan sargaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo 5 maalmood ku dhowaad ku xiran ama ku xirnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambayna waa la soo masaafuriyey oo dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo lagu sheegay inay tahay fadeexad iyo ceeb in wiilal Soomaaliyeed gudihii Soomaaliya laga masaafurinayo oo loo masaafurinayo haddana gudihii Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay nasiib darre aada u weyn iyo sidoo kale fadeexad iyo fishil inay ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya in saraakiishii Etoobiya ay gudihii Soomaaliya ka masaafuriyaan wiilal Soomaaliyeed, kuwaas oo la leeyahay waa gef iyo meelka dhac ayay ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya haddii aysan tallaabo qaadin dadka falkaasi ku kacaya foosha xun ee markaasi lagu ciqaabay. Lix xubnood ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay soo qaaday diyaarad tagtay garoonka Doolow oo dowladda dhexe Soomaaliya ogolaatay. Xubnahan waxaa Muqdisho ee ka diray markii hore taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta xoog. Qorshuhuna waxa uu ahaa in ugu dambeys Kismaayo ay tagaan. Sida warbixintu xusayso, wiilashan oo hadda dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in ugu dambeyn ee arrintaasi ay noqotay in lagu qancay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ogolaatay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo inay tagaan diyaaradaha ee markaasi laga diro gudaha Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii dowladdu ay hakisay duulimaadyada Doolow iyo Kismaayo labadaba, wallow maanta dib loo fasaxay Oo diyaaradu ay tageen. Wararku waxay sheegayaan in garoomada gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay hakadgelisay duulimaadyada garoomadaas sida Doolow, Garbahaarey iyo deegaano kale. Diyaaradihii tegi jira degmooyinkaas ayaana waxaa la leeyahay waxaa hakad ay ku jiraan shalay ilaa gelinkii dambe ilaa gelinkii hore. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xiray saraakiishaan aan hadda ka shakaynayo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xarigga saraakiisha waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada Doolow oo taabacsan maamulka Axmedoobe iyo saraakiisha Etoobiya oo hadda ku shiraya isla garoonka degmada Doolow. Sidaynu ogaano, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysay inay isku ballaariso gobolka Gedo si ay ula wareegto gacan ku haynta arrintan. Waxaa ka horreeyay dhaqdhaqaaqyo kale oo laga dareemay degmada Ceelwaaq kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo fariisimo xoogan ka samaystay isla Ceelwaaq. Joojinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha Doolow ayaa waxaa walaac ay ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaado markaasi xerooyinkaasi. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkii uu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Saacada ka horna degmada Kismaayo lagu doortay guddoonkii baarlamaanka Jubbaland saddex xubnood: guddoomiyaha oo magaciisa la yidhahdo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo magaciisa la yidhahdo Hiraad Ismaaciil Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad oo magaciisa la yidhahdo Cabdi Baaley Xuseen. Waa saddex guddoon oo hadda hogaami doona Kismaayo iyo Axmed tiimkiisa baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo Axmed mar kale 25-ka bishan lagu caleemo saaray. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Warbixin ku saabsan sida Oromadu ay ugu biirayaan argagixisada oo gudaha Soomaaliya u soo galayaan iyo ajaaniib kaloo dunida ka kala imaanaya siday u soo galayaan kooxda ISIS. Haddaba kooxaha la magac baxay dowladaha Islaamka si gaara ka howlgala Soomaaliya ayaa ku sii xoogaysanaya, taas oy ugu wacan tahay ee warbixinay soo saarta Qaramada Midoobay ku qeexdo qulqulka deegaanada Puntland iyo dhulka buuraleyda inay kusii qulqulayaan. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka digay in dagaalyahano ka tirsan ee markaasi kooxdan ay ku jiraan oo ka socda wadamada Bariga Dhexe ay ku biireen kooxaha Daacish ee Soomaaliya, ayna haatan ee markaasi tiradoodu ay kasii badanayso 6000 ilaa 7000, waa 600 ilaa 700 inay gaarayaan dadka ku biiray labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu sheegay inay ka yimaadeen gudaha Etoobiya oo dadkii Itoobiyaanka yihiin, Bariga Dhexe sidoo kale qaybo ka mid inay ka yimaadeen kuna sii biirayaan kooxaha ISIS. Xubnahan oo ajaanib u badan yimaadana Puntland Soomaaliya iyagoo isticmaalaya marinada badda iyo dhulka ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday hay-addan kuna salaysan macluumaad sirdoonka dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay ay soo saareen oo ku saabsan arrintan inay u baahan tahay tallaabo in loo qaado. Xubnahan ajaaniibta ah waxay kordhiyeen oo ay kor u qaadeen awoodda kooxdan ayaa lagu yiri warbixintan, taasoo xoojinaysa joogitaanka argagixisada ee Soomaaliya ee Puntland, iyadoo sidoo kale gacan ka siisay inay dhul ka qabsadaan. Sida warbixintu xusayso, ila wareedyo sirdoon ayaa ku tilmaamay koritaanka kooxahan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka buuraleyda Caalmiskaad, Caalmadow, Galgala iyo deegaanada kale hoos yimaada inuu yahay isbeddel xooggan, iyadoo sidoo kale dableyda ajaaniibta ee ku biiraya kooxdan ay keeneen isbeddello istaraatiijiyadeed, mid dhaqaale, mid fikir iyo mid ay kusii noolaan karaan intaba. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale lagu sheegay in xubnahan ajaaniibta ay ka kala yimaadeen ugu yaraan lix wadan oo kale ah dalka Suuriya, Yemen, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo sidoo kale Tanzania. Waxaa kale oo ay sheegtay in qaar ka mid a ee xubnahan ajaaniibta ay markaasi la qabtay ay sheegeen inay la shaqeeyeen tababarayaal ka yimid qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Warbixinta cusub ayaa waxay ku qotontaa digniin Ee horay uga soo baxday Israa'il iyo Maraykanka iyo Soomaaliya, oo ay markaasi ku jiraan taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika oo warbaahinta u sheegay bishii hore in ISIS-ta Soomaaliya ay korortay laba jibbaar intii horey ahaayeen, in markaasi la eg ay ku korortay sanadkan 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa se laga rabaa inay arrintaas u dhug yeelato oo ay go'aan ka gaarto. Dabcan dhulka buuraleyda aysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka howlgelin oo ciidanka Puntland oo kale ay hor fadhiyaan kooxahaas doonaya inay awooddooda ballaariyaan. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waa warkeen ugu dambe, muxuu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Finland iyo dowladda Soomaaliya? Finland se maxay u joojisay gargaarka ay sii jirtay Soomaaliya aba kabka? Finland ayaa joojisa wada shaqayntii horumarineed ay ka waday Soomaaliya kadib markii muwaadiniin ku sugan Finland ee markaasi dowladda Soomaaliya ay diiday dalka in lagu soo celiyo, sida kuwii Jarmalka oo kale weeyaan. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ee Finland, ninka lagu magacaabo Tafiyo, waxuu sheegay in barnaamijka xukuumadda wadaaga ah waa wadaagga ah ee Finland, sida uu qabo iskaashiga horumarineed ee Finland, uu ku xiran yahay heshiiska ah in wadamadu ay ogolaadaan in muwaadiniintooda dib loogu celi karo, taasoo muujinaysa in la isku xiray deeqda iyo aqbalaadda muwaadiniinta sharciga loo diido ama sidoo kale Finland u doonaya magangelyo in Soomaaliya lagu soo celiyo inay ogolaato dowladda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqaynta Soomaaliya dib u celin ahaan dib ayay u dhici kartaa, waana la filayaa. Hakintu waxay ka dhigan tahay in aan markaasi go'aano dhaqaale oo cusub la gaari doonin ilaa horumar la taaban karo laga gaaro iskaashiga dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland, ayuu yidhi wasiir markaasi Tafayo. Sida uu sheegay Tafayo, iskaashiga dib u celinta waxaa loola jeedaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan sharciga deganaanshaha Finland in Soomaaliya dib loogu soo celi karo, sidii kuwii Jarmalka oo kale. Wuxuu ka gaabsaday in uu sheego tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la soo celinayo oo loo diiday markaasi deganaanshaha. Mashruucyadan horumarineed ayaa socday aba markaasi lagu dhammayn doonaa si waafaqsan heshiisyada, sida mas-uuliyiintu ay ku sheegeen shirka jaraa'id. Hakintu ma qusayso gargaarka bani aadamnimo. Laga bilaabo sanadkan ee soo socda 2025-ka, 8 ilaa 9 milyan oo yuuro ayaa loo qoondeeyey iskaashiga horumarinta labageesoodka ah ee u dhexeeya Finland iyo Soomaaliya, taasoo hadda la joojiyey guud ahaanba. Sida uu sheegay wasiirkan, xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Finland iyo Soomaaliya waa mid wanaagsan. Tafayo ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey in iskaashiga Soomaaliya uu soo hagaago si dib loogu celiyo dalkooda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland ee aan haysan waxa sharciga. Iskaashiga soo celinta muwaadiniinta ma uusan gaarin heer ku filan sidii loo xaqiiji lahaa in dhammaan kuwa sharci darrada ku jooga Finland dib loogu celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Dalal badan ayaa dhaqaalaha Soomaaliya sii jireen ku xidhay in Soomaaliya ogolaato in muwaadiniinteeda dalalkaas ee ku sugan dib loogu celiyo ama dib loogu celi karo Soomaaliya, waxaana ka mid a dalalka Sweden iyo sidoo kale Jarmalka oo ay ka ogolaatay dowladda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena, daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.